Suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa barakatun. Akhrinteeda iyo qaadashada qofku qaato ee suuradda akhriyo waa barako. Gid laga tagoo la dayaco waa shallayto iyo qoomamo. Walaa tastatiicuha albatalatu, saaxiriintu suuradda iskama celin karaan oo ma awoodi karaan inay ka hor yimaadaan suuradda caynkaas. Qur-aanka akhriya. Qur-aanku wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo erge u ah oo u shafaaco qaadaya dadkii asxaabtiisa ahaa ee qur-aanka akhrin jiray. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Aayaddan waa aayad cajab leh. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina hada alqur'aan, qur-aankan aad arkaysaanee dhexdiinna yaalla ee masaaxifta ku qoran, yahdii wuu hanuuninayaa dadka, lilatii waddadii iyo dariiqadii buu dadka ku hanuuninayaa, hiya iyaduba aqwamu toosnaanta badnayd, waddadii toosnaanta badnayd ee waddo la raaco ugu toosnayd buu dadka qur-aankani ku hanuuninaya. Wayubashiru lmu'miniina, mu'miniinta wuxuu qur-aankani ugu bushaaraynayaa, aladiina yacmaluuna asaalixaat, kuwa samaynaya acmaasha wanwanaagsan, anna lahum inay leeyihiin ajaran abaalgud kabiiran weyn buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Waana janno abaalgudkaas. Aayaddatan waxaa si cajab leh uga hadlay Maxamed Amiin Ashanqiiti kitaabkiisa Adwaa'u Lbayaanka la yidhaha tafsiirka ah. Siduu aayadda uga hadlay, ciddii tafaasiirta iyo kutubta dib u raacaysaa aad baan u soo jeedin lahaa in dib loo muraajaceeyo. Aayaddaa markuu ka hadlayo faa'iido aad u badan buu ka sii daayey, oo sida diintan iyo qur'aankani dadka u hanuuninayo ayuu doc walba ka hadlay oo dhinac walba ka tilmaamay, oo tawxiidku ka bilaabay, oo sida Ilaahay sharcigiisa uga warramay, oo xitaa furiinkii iyo talaaqii buu ka hadlay, sida qur-aankan iyo diintan dadka Ilaahay ugu hanuuninaya waddada ugu wanaagsan. Furiinkii xitaa raggaa loo dhiibay, dalqadihii dee dumarkii looma dhiibin. Sababta loogu dhiibi waayo waxaa maxay? Waxaa weeyaan dee caadifadeeda iyo dareenkeeda oo xoog badan iyo cadhadeeda oo xoog badan. Waxaa laga yaabaa de haddii wax yar ay cadhooto inay reerka dumin lahayd oo dee furtaba waa dhacaysa, laakiin ninku si wax ku furaa way adag tahay. Inkastoo waqtiyadan dambe dhallinyaro aan u soo dhididin maal iyo xoolo inta loo guriyo loo dhisay durtaba ay reeraha furfuraan oo ku ciyaaraan. Raggii hore tacab iyo kadeed buu ku guursan jiray iyo xoog iyo maaragtay tacab xoog leh. Dee nin dibadda laga soo diray dhowrkii kun ee arooska, inantii markay isqabtaan bay iska furaya, ilaa xoola kagama bixina, raaxaysa un baa la yidhi. Marka wuxuu moodaya dee xaaladdu iska sahlantay. Marka xataa wuxuu ka hadlaya qodobkaas, wuxuu ka hadlayaa sheekhu raximahullahu tacaamulka bulshada, wuxuu ka hadlayaa shahaadaadka. Bal dib u raajac diintan iyo qur'aankani dadka si u hanuuninayo, doc kasta sheekhu uu tilmaamay raximahu llahu raxmatan waasica. Sirta qur-aanka ku jirta akhrintiisa, maalinta yowmulqiyaame qofka dunida qur-aanka akhriya wuxuu qur-aanku iman doonaa isagoo u shafaaco qaadaya. Ilaahay buu erge uga noqon doonaa, uga shafaaco qaadi doonaa. Nabigaa inoo sheegay calayh salaatu wasalaam xadiidka Muslim, xadiiska Abi Umaamata Albaahili radi allahu canhu, waxaan maqlay buu nabiga oo leh calayh salaatu wasalaam: iqra'u alqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi. Alqur-aanka akhriya, qur-aanku wuxuu imanayaa maalinta qiyaame isagoo erge u ah oo u shafaaco qaadaya dadkii asxaabtiisa ahaa ee qur-aanka akhrin jiray. Iqra'uu azahraawayni, labada quruxda badan akhriya, albaqarata wa suurata Aali Cimraana, Baqara iyo suurata Aali Cimraan labada gaar u akhriya. Fa innahumaa ya'tiyaani yowma alqiyaama, labadaas suuradood maalinta qiyaamo way imanayaan iyagoo muuqaal leh. Maanta waa xuruuf ku qoran musxafka, muuqaal iyagoo leh oo hadlaya bay iman doonaan. Kaannahumaa ghamaamataani aw kaannahumaa ghayaabataani.
Iyagoo aad moodid sidii laba daruurood oo waaweyn oo guuraya, iyagoo ahoo Qur'aanka intiisii kalena suuradihii ay sidaa u daba socdaan ayay iman doonaan. Aw kaannahumaa firqaani min tayrin sawaaf, ama waxaad mooddaa markay imanayaan shimbiro hawadaa sabaynaya oo laba oo safaf ah oo saa u socda, iyagoo suuradihii Qur-aanku saa u duulayaan, labadaas suuradoodna ay hogaaminayaan ayay iman doonaan oo soo degi doonaan. Tuxaajaani can asxaabihima, waxay ka doodayaan ciddii saaxiibka la ahayd ee akhrin jirtay. Iqra'uu suurata Albaqara, waa ku celiya nebigu, wuu sii adkaynaya, war suuratulbaqara akhriya, fa ina akhdahaa barakatun, akhrinteeda iyo qaadashada qofku qaato ee suuradda akhriyo waa barako, wa tarkahaa xasratun, ka tegid laga tagoo la dayaco waa shallayto iyo qoomamo. Walaa tastatiicuha albatalatu, saaxiriintu suuradda iskama celin karaan oo ma awoodi karaan inay ka hor yimaadaan suuradda caynkaas. Sixirkooda iyo falkooda iyo sharkoodaba suuraddaasi suurada ay u babacdhigi karaan ma aha, way baabi'inaysaayo qofka Ilaahay bogsashuu ka siinaya. Sidaa awgeed baa qofkan haddii uu xanuunsanayo ama cudurradan ruuxiga ay hayaan, hadduu muddo bil ah, culimmadu waxay tajribeeyeen, muddo bil ah hadduu subax walba markuu tukado suuratulbaqara dhegaysto ama uu suuratulbaqara akhriyo, wax weyn baa iska beddelaya caafimaadkiisa. Marka in guriga lagu shido baa xitaa lagu akhriyaa sunno ah, oo rasuulku tilmaamay shaydaanku inaanu soo gelaynin guriga suuratulbaqara lagu akhriyo. Haddii xitaa qofku dadka guriga jooga aanay garanayn inay akhriyaan, haddii xitaa loo daaro wuxun weeye baabahdaa u darane, oo in Qur-aanka guriga lagu akhriyo.